Inkasta oo qarnigii 20aad uu ahaa mid lagu tilmaami karayo waqti ay reer galbeedka dunida xukumayeen dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo siyaasad ahaanba, haddana qarnigan 21aad waxaa si tartiib tartiib ah u muujinaya in xukunkaasi uu hadda loolan ka jiro. Isbahaysiga u dhexeeya Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa isu beddelay mid dhab ah oo laga dareemayo goobo badan oo caalamka ah. Laga bilaabo Ukraine ilaa iyo Gaza, lasii maro Taiwan, Djibouti, Venezuela ilaa iyo Badda Cas. Waa isbahaysi si aamusan u dhismay, balse hadda si cad waxaa ugu dhawaajiyey su'aal khatar gelin karta kala dambeyntii caalamiga ahayd. Xukunkii reer galbeedka miyuu dumiyaa? Waxaa la isweydiinayaa, maxaa mideeyey saddexda dal oo kala af, kala diin iyo kala dhaqan ah? Jawaabtu waa cadaawadda ay u qabaan hogaaminta reer galbeedka ee caalamka. Saddexdan quwadood waxa ay u arkaan nidaamka caalamiga ah mid aan cadaalad ku dhisnayn oo u janjeera Maraykanka iyo xulafadiisa. Taasina waxa ay ku kaliftay inay dhisaan qaab cusub oo isbahaysi, mid ka kooban dhaqaale, sirdoon, istiraatiijiyad militari iyo xitaa falsafad cusub oo looga hortagayo amarada caalamiga ah ee hore u jiray. Ruushka waxa uu loolan adag kula jiraa reer galbeedka kadib weerarkii uu Ukraine ku qaaday sanadkii 2022. Waxaa saaran cunaqabatayn caalami ah oo la mid ah kan ay reer galbeedka ku hayaan Iiraan, waxaana loo diiday suuqyada tiknoolajiyadda iyo lacagaha caalamiga ah. Balse taa bedel, Ruushka wuxuu helay saaxiibo cusub oo aan ka baqayn Maraykanka, waana Shiinaha iyo Iiraan. Shiinaha wuxuu sii xoojiyey xiriirka uu la lahaa Moscow, isagoo kor u qaaday ganacsiga uu la lahaa Ruushka in ka badan 60%, kana dhigay Ruushka biyo-galeenka dhaqaalaha ee Shiinaha. Sidoo kale, Iiraan waxa ay u furnaatay Ruushka dhanka militariga, waxa ayna si cad ula wadaagtay macluumaad sirdoon, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, tiknoolajiyo kale oo dhanka hubka ah.